Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiineysaan oo Kowsar Cabdinuur Aadana. Qodobada aada warka iyaga ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doono: dagaal xoogan ayaa waxa uu ka qarxay magaalada Gaalkacyo, iyadoona dagaalkaas oo u dhexeeya Galmudug iyo Puntland. Golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay beeniyeen geerida Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Kooxa midooba u dhashay wadanka Angola ayaa waxa ay dileen muwaadin Soomaaliyeed. Munaasabad lagu soo dhaweynayay mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ayna ka qayb galeen madaxda ugu sareysa Galmudug ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Cadaado. Kulankii 23aad ee barnaamijka Fagaaraha looga hadlayay doorashada Soomaaliya ayaa waxa uu ka furmay magaalada Garowe. Kuwaasi waa qodobada warka iyaga ugu waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, balse iminka kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah.